Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay madasha samata bixinta oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, iyo qodobo laga soo saaray kulanka koowaad ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Madasha samata bixinta ee mucaaradka oo war ka soo saartay kulankii maanta dhex maray hoggaanka madashaas iyo weliba madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho oo caawa si weyn looga dareemayo dabaaldega 26-ka Juun, iyo taliska booliiska gobolka Banaadir oo soo saaray digniin ku socota ciidanka. Wararka Soomaalida ka baxsanna, daawadayaal, warkayga waxaynu ku eegi doonaa maalin kadib xabajoojintii dhaqan gashay ee Israa'iil iyo Iiraan, 12 maalmood oo ka horreeyay oo dagaalo ay socdeen, waa sidee jawiga Bariga Dhexe? Falanqeyn ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kulan ku yeeshay xubnaha mucaaradka ee ku mideysan madasha samatan bixinta ee mucaaradka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo madaxtooyadu codsatay in xubnaha mucaaradku ay qaabisho kadib markii ay qaadaceen gogashii wadatashiga ee dhawaan lagu qabtay Muqdisho, mucaaradku maanta waxay tageen xarunta madaxtooyada. Kulan foolka fool ayaa qabsoomay oo u dhexeeya madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka. Kulankan waxaa laga soo saaray qodobo dhinacyadu ay ku wada hadleen. Markii ugu horreysay, madaxtooyadu waxay si rasmi u sheegtay inay la kulantay xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka, oo ah madal dhowaan Muqdisho lagu dhisay oo xubnaha mucaaradka ugu waaweyn ay ku jiraan. Waxay sheegtay madaxtooyadu in kulankaas looga hadlay dhowr qodob oo ilaa afar qodob ay qayb ka yihiin: adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka kooxaha argagixisada, iyo hanaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiis lagu yahay ayaa looga hadlay kulanka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka markii kulanka uu soo dhammaaday oo lagu soo kala tegay Villa Soomaaliya, afhayeenka madasha samata bixinta ee mucaaradka Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay kulankii maanta qabsoomay, qodobadii laga hadlay iyo mowqifka madasha samata bixinta ee mucaaradka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Maxamed waali ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed war ka siiyo kulan aad iyo aad u qiimo badnaa oo saaka dhex maray madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raggii la socday, wasiiradii la socday amba guddigiisii wadahadallada u qaabilsanaa. Runtii saakito waqti 10-ka ay ku aadanayd ayaan tagnay madaxtooyada, annagoo ku soconay ballan horeysay oo aan la lahayn hogaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankaasi galabta afartii buu noo soo dhammaaday. Aad iyo aad waxaa looga dooda dhammaan qadiyadihii hortabyada lahaa ee Soomaaliya si looga gudbo ismaandhaafkii xoogga lahaa ee ka jiray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo oo ragga wasiirada ay la joogay iyo madashu waxay isla gaareen qodobada aad ku aragteen ee afarta qodob ka kooban.
Oo kale ah in arrimihii dastuurka laga wada hadlo. Aragtidu way kala gedisneed, laakiin in la wada fadhiiso oo la isla jeexjeexo wadahada. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay sida ay ku meelmari lahaayeen iyadan in laga hadlo, in laga hadlo arrimaha amniga ama la dagaalanka argagixisada, iyo in laga hadlo arrimaha midnimada qaranka. Arrimaha aan ka wada iyo tii ugu dambeysay oo ah oo sidoo kale waxaa la isla gartay in madasha ay la wareegto hawsha ah la xiriiridda maamulada ka maqan shirka amba maxaan ku idhahdaa kulamada, lagana shaqeeyo si ay ku imaan lahaayeen, gaar ahaan maadaama caqabadihii waaweynaa ay ku diidanaayeen ay meesha ka baxeen, oo ah in aan arrimihii dastuurka aan lama taabtaan ay yihiin oo arrimihii dastuurka ajandaha ay noogu jiraan oo laga wada hadli doono. Waxaan rabaa marka dadka aan arrimahan aan si fiican ula socon inaan u sheegno waxa laga wada hadlay waa ajenda. Ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wadahadalka marka la iskugu soo laabto 3da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Arrimaha noocan oo kalea marka laga wada hadlaa way dheeraadaan, way daba dheeraadaan, laakiin marba haddii dadka Soomaalida sidaan ku naqiinay oon u soo jooga aan ahayn oon ka shaqayn jirnay miiska iskugu yimaadeen, wax baa la isla gaari karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wadayada diilala usoo qaadnay, inaan ajenda laga duuli karo usoo qaadnay, inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaana rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu arrimahaas sidii ay guusha noogu dhammaan jirtay inoogu dhammaato, doorashooyin aan isku waafaqsannaha wada aadno, hoggaan iyo dowlad iyo aan isku wada waafaqsanahna ay ka soo baxaan. Waxaa naga go-an si daacad ah oo lilaahinimo ah oo waayeelnimo ah oo waxkasnimo ah oo mas-uuliyad ah inaan arrimahan annaga iyo dowladda aan uga doodno, meelna aan isla dhigno. Rajo badan ayaan qabnaa. Bulshada Soomaalida waxaan leenahay berrito way ifaysaa, inay iftaan ka shaqaynaynaa, inay waxagaagaan aan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho caawa waxaa si weyn loo qabanayaa munaasabadda weyn ee 26-ka Juun, iyadoo toddobaadka xorriyadda lagu jiro oo maalmihii lasoo dhaafay munaasabada gaargaar ah oo lagu soo dhaweynayo maalmaha weyn ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ay qabsoomayeen. Waxaa iminka la qabanayaa oo munaasabadda caawa ay dhacaysaa 26-ka Juun oo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qaybgalayaan. Waxaa la filayaa in mar kale calanka dib loo saaro marka saacaddu ay gaarto 12-ka saqda dhexe, oo munaasabadaasna ay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, waxaa dhinaca kale ee soo baxaya in booliiska uu soo saaray amarro ku saabsan habka dabaaldegu ay ku soconayso, waxaana ay sheegeen taliska booliiska gobolka Banaadir in la amray in aan xabad dabaaldeg loo ridi karin, oo ciidamada lagu amray in dabaaldegooda aysan rasaas u adeegsan. Digniintaas waxaa la sheegay in askarigii ama qofkii shacabka ahba ee lagu helo in uu rasaas rido caawa in booliisku ay maxkamadda la tiigsan doonaan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ka hadlay qorshaha loo dejiyey dabaaldega 26-ka Juun.
Caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxisay ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas-uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa, sargaal walba ama goobtiisa asaga ayaa mas-uulka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii lasoo dhaafay. Intaas kadib waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga dignay, haddana waa gaarsiineynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamaddaa la geeyey, waana la xukumi, waana xukuna waa ku dhici doonaa.
Dadka caadaystay inay TikTok hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeynaa, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirna aan ula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, fayconti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la geyi doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareejin doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaataynaayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacaayo oo lagu dhibaataynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana u soo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni. Waa mamnuuc in xabad la rida, ma aan cadowaa lagu talagalay. Xabadda koosiya joogtaa, lacagay joogtaa, cadowaa lagu talagalay. Caasimadii waa ammaan, Ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saa xabadaa dishay oo la kacayn la dhaho, insha Allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirina mar dhow maxkamadda waa furaysaa, waana la tooga doonaa. Kuwa dadka dilay caadaystana waa la tooga doonaa, kuwa xabadaha rida malaacni ugu ridina ayagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof qoro, qof wadda qoro la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Baabuurta ciidanka, ciidamada ha ahaadaano xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taarga lahaynu ma jiro. Ahaw waxaa rabta ahaw, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaa ka tirsan tahay, dariiska aa wadato inaad ka tirsan tahay, ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaadato waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlaydan janana gaari laga dejiye, waa laga dejinaa. Maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Baabuur tuuta wata waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad sugiddaa wada kara. Laakiin lama ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato, suuqa ka keensado, lagama yaabo. Ama qof loo ciseynayana ma jirto, qof looga yeerayo loo laga xishoonayana ma jirto. Taasna waxaa la rabaa inay waxaa kaloo jira askari sargaalka ama askariga markuu control yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelaayo ma jiro, maxkamadaa la geyna, qof laga yeelaayo ma leh. Ani layma baari karo, layma hubi karo. Muqaadaraadkaa soo geline wixii aan joogi jirnay oo ahayd bug qaraxa dhacadiyaa soo gelinayaan u ictibaarinayna. Marka controlka inta timaada aa ka gudubto, waa inaa ogolaataa, inaa u hoggaansanto. Markaad soo istaagto control, inaa inta istaagto in lagu baaro, lagu aqoonsado, lagu ogaado gaariga, in la ogaado, inaa aqbashaa lagaa rabaa, u hoggaansanto. Intaas waxaa dheeran rabaa inaan ka hadlo shacabka caasimadda ku nool. Sidaa la socotaanba waxay u dareereen inay diiwaangelin, inay iscodeeyaan iyagoo xora. Guddiga doorashooyinka waxaa la shaqeeya booliiska Soomaaliyeed. Booliiska goob kasta oo doorasho ka socota waxaa jooga booliiska. Sidaa la socotaan ma jirto. Waxaa batay dad yow ka shaqaynaya brobagando iyo been abuur oo dhahaya waana la xoogay, xoogaana la ku rajisgareeyey. Miyaay ii sheegi kartaan qof inta lasoo jujuubo hooyada iyo aabbaha iyo magacaaga iyo da'daada la weydii karaa? Ma jiro. Waa dad si mala awaal ah iyo been abuur iska laga dhaadhiciyey. Waxaan leenahay kuwii horena qaaraa xiran uu ka mid yahay askarigii inta ninkii inta tuutaha xoogga dalka gashaday iska dhigaya inuu dadka qasbaaya asagoo been fariimaya. Maxkamadaa la geeyo, waa la xukumi doonaa. Kuwa kale oo lamidkaa oo soo istaagaya, qofku xorow yahay, doorashada xor u yahay, asaa aadi kara, asagaa la diidi kara. Laakiin waa la qasba been abuura qofkii dambe ayadana lagu arko been abuur ka shaqeeya, isagana waxaan leenahay ka digtoonaadaan. Marka hore ka digtoonooda. Kuwa miidiya ka shaqeeya ee faafinaya ee beenta ka shaqeynaya, ayagana waxaan leenahay ka digtoonaada. Waxaa sheegaysiin iyo waxaa qoraysiin ma jirto. Mustaqbalka ummaddan iyo jiilkan iyo ubadkan iyo dalkan iyo dadkan lagama been sheegi karo. Qof laga aqbalayana ma jiro inuu been abuur ku dhex shaqeeya bulshada dhexdeeda ku faafiyo. Qof kasta oo markaan ku caddaatana waan la maxkamadeyn doonaa sida uu qabo, annagoo uga dambayna guddiga doorashooyinka. Runtii booliiska waxay uga amar qaataan doorashada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Xeeray leedahay, sharciyay leedahay, sharcigaasaana lagu dabiqi doonaa, laguna qaadi doonaa. Cid allaale ciddii cabasho qabtana waxay la soo xiriiri karaan 991, waxay la xiriiri karaan hay'adaha amniga. Qof la qasbaayo iyo qof la qasbay midna ma jiro. Dadka been abuurka sheegayana waxaan leenahay ka fooljignaada, jooga, ka jooga.
Mar hore horaan idin dhahnay, laba iyo saddexan idin leenahay. Markii la qabtay waxay leeyihiin saanaa la dhahay, lacagaa la isiiye, kanaa kuwaan qabanay kiska qabanay dhahayaan. Ee waar hadda raaligelin bixina waa soo bateen. Lagaama yeelaayo inaan been abuur samayso dhahda haddana raaligelinaan bixina. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dalka iyo dadka. Laguma qasbin shalay, maanta laguma qasbin. Adoo xoraha timid, adoo xora berri coday ama ha codaynin, laakiin inaad inta soo istaagto lagu isticmaalo been abuur qof laga yeelaayo ma jiro. Sharcigana ma qabo. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dadka iyo dalka. Waxaa u soconaa, waxaa dalku u socdaa in qofku qof walbaa uu noqdo. Haddeer waxaan ku qasbanaana shacabka in la dhegaysto, loo tago, cabashadooda la dhegaysto, degmo lagu tago, lala hadlo, maaragta la tixgeliyo. Waxaa keenaysa awooddia waxay u laabanaysaa shacabkii. Marka waxaa la rabaa dadka ka shaqaynaya brobagandada, waxaa leenahay ka foolijignaada, ka reebtoonaada. Qof kasta oo ka qayb qaata oo faafiyana wuxuu la mid yahay inuu been abuur faafiyo. Waa la weydiinaa waxaan asalkeeda meeshuu ka keenay. Intaas kadib waa mahadsan yihiin media. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa sidaan iyo si ka wanaagsan insha Allahu tacaala dalkeenna iyo dadkeenna oo hagaagsanaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, caalamka intiisa kale waxaynu ku eegi doonaa maalin kadib xabajoojintii dhaqan gashay ee Iiraan iyo Israa'iil, 12 maalin oo dagaal socday, waxaa laga bartay dagaalkii ka qarxay Bariga Dhexe ee laga cabsi qabay in uu dagaalkii saddexaad ee dunida noqdo. Haddaba falanqeyn ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa oo aynu sameynay. Wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa waxa uu falanqeyntan kala sheekaystay xaaladaha Bariga Dhexe Mustafa Cali oo arrimaha caalamka ka faallooda.
12 maalin kadib Israa'iil waxay ogaatay wixii ay qorsheynayso oo ah in Iiraan ay niyijibiso, ay maarata xoogga saarto ugu yaraan inay isbeddel ka samayso. Iiraan ay ugu waxa ugu yaray ku guuleysan karta Israa'iil inay noqoto in Iiraan miiska wadahadallada ay imaado iyadoo tanaasul ka samaynaysa nuclearkeeda. Taasi ma soconin. Waxaa soo muuqatay in Iiraan ay leedahay awood ay isku difaaci karto, ay dagaalami karto. Muddo dheer oo cunuqabateyn ay saarnayd, waxaa Maraykan, Israa'iil iyo qaybo badan oo caalam ka mid u caddaatay in Israa'iil Iiraan gantaalada ay haysato, ballistic missileskeeda, ay u suurtagelinayaan inay waqti badan dagaalanto, Tel Aviv iyo Ashdood iyo magaalooyin kale Israa'iil ay haysato ay dhaawac gaarsiin karaan. Marka dagaalka ma noqonin xisaabtii Netanyahu isku dhuftay.
Marka Israa'iil waxa ay filaysay waddan intaas go'doonsanaa in saameyn intaas la eg ah uusan yeelan karin.
Israa'iil waqtiga ay duulaanka Iiraan ku qaaday duqeynta wuxuu ahaa waqti qorshaysan, sida iyaga u dhigteen strategically qorshe degsan uu ahaa, waayo waxay weerareen Iiraan oo Xisbullah meesha ka baxday oo aan taageero weyn haysanin, dagaal proxy aysan xagga ka soo geli karin. Waa sida iyaga isku dhufteen. Iiraan oo sanadyo badan cunuqabateyn ay saarneyd, dhaqaan ahaan ay liidato, dadkeeda ay daalan yihiin, xaalad adag inay ku jirto, waa sida iyaga qorshaysadeen. Israa'iil waxay islahaayeen waa right time, waa xilliga saxda ah oo la weerari karo Iiraan, waana xilliga Iiraan ay dareemi karto duqeyn walboo lagu dhufto. Waxay kaloo kusoo aaday xilli Maraykanka uu joogo Donald Trump oo ninaan waxba xeerinayn ah oo aanan xisaabta isku dhufanayn, diblomaasiyadda caalamka aan ilaalinaynin, khataraha aanan ka fekeraynin. Marka Israa'iil xisaabta ay degsatay waxay ahayd xisaab waqtigeeda ay kusoo aadisay iyo Netanyahu oo rabay dadka inuu ka mashquuliyo xiisadda Bariga Dhexe. Hal mar lagu soo jeestay dagaalka Qaza. Dowlado markii hore inuu xasuuq yahay aan dagaalka Qaza ka socda awoodin inay ku dhawaaqaana bilaabay inay ku dhawaaqaan. Eedeymo badanaa loo soo jeediyey, caalamkii o dhan aa ra'yo caalamkii dhan kasoo horjeestay. Marka wuxuu ahaa qaab la diyaariyey oo la rabay Iiraan dagaalkiisa in lagu mashquuliyo, dalalka kale Bariga Dhexena la tuso awoodda Israa'iil iyo Maraykanka.
Dabcan Israa'iil gacanqaadka iyada ayaa ku horreysay markii hore oo beegsatay xarumaha nuclearka lagu bacrimiyo ee Iiraan. Israa'iil maxay ilaa hadda dhexashay dagaalkan intuu socday?
Horta Iiraan wax waa gaaray xaqiiqda marka la fiiriyo. Saraakiil saraa laga dilay, generaala laga dilay, scientistyaala laga dilay, burburaa gaaray. Laakiin Israa'iil ma ku guuleysatay in ay burburiso Fardow, inay burburiso Natanz iyo inay burburiso Isfahan, inay burburiso? Maya. Xarumahaas nuclearka Iiraan lagu diyaarinayay ma burburin sida laisku raacay, oo hadda CNN-ka saaka u dambeysay warbixin uu diyaariyey oo ka soo qaatay sirdoonka CIA da Maraykanka macluumaad ay soo saareen, waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax burbura ama saameyn gaartay oo ka hor istaagi karta Iiraan inay sii wado uraniumkeeda nuclearka, inay sii wado, wax ka hor istaagaya inaysan jirin. Taas macnaheedu waxa waaye dagaalka Israa'iil dhaqaalaa uga baxay, dadaa uga dhintay, burburaa ka gaaray, welina ujeedkii ay u aadeen dagaalka kumay guuleysanin. Waxa keliya ay dhaxasho maxaa waxa ay dhaxasho waxay noqotay in Iiraan ay ka baxdo IAEA, International Atomic Energy Agency, heshiiska inay ka baxdo. Hadda in yar ka hor Aljazeera iyo warbaahinta kale waxay tabinayeen in Iiraan baarlamaankeeda uu laalay heshiiskii uu kula jiray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka. Macnaheedu waxa waaye Iiraan sharciyo hore ku jirto dhanaa meesha ka baxday. Marka wixii ay rabeen inay ku guuleystaan, khasaare ka weynay Israa'iil usoo hoyatay.
Maxaa marka la fiiriyo iska hor imaadyadii hore ee hore u dhex mari jiray, muxuu uga duwan yahay midkan?
Wuxuu uga duwan yahay horta dagaalkan 12 maalmood Iiraan inay saa u dagaalami karto lama filaynin. Dhowr arrin buu uga duwan yahay dagaalkan. Waxaa la isticmaalay labo farsamaa la isticmaalay. Mid waa sirdoonka, midda labaadna waxay ahayd in drones iyo gantaallo casri ah, waxaa teknolojiya lasu isticmaalay. Dhinaca sirdoonka Iiraan markii hore jug weynaa gaartay oo gudaheeda Mossad ay waxay ku samaysteen, waqti badan baa lasii diyaariyey ilaa Isku milan badanaa dhacay, inkastoo maanta xitaa saddex qof ay Iiraan dishay oo jawaasiis Israa'iil u shaqaysay ahaayeen.
Milanaa jiray.
Waxaa la ogaaday Iiraan inay haysato gantaallo khatar ah oo ka mid yahay Fatax, uu ka mid yahay mid ay u bixiyeen dhulgariir iyo kuwo kale, hypersonic gas, plastic hypersonic gas khatarta ah ay ku dhufatay Israa'iil. Israa'iil waxaa laga burburiyey qaybo muhiim ah. Marka runtii wuxuu ahaa dagaal ka duwan, ka xoog badan, ka casrisan dagaaladii hore oo la geli jiray, waana dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee galaan Israa'iil iyo Iiraan.
Ujeedooyinka military ee labada dhinac marka aan fiirino, muxuu ku salaysnaa?
Iiraan horta ujeeddo markaas iyada ay lahayd oo aanan ahayn in isdifaacda ma lahayn, waayo iyada waa lasoo hujuumay ama waa lasoo weeraray. Israa'iil ujeedkeeda waa sidaa hore u sheegnay, waxay ahayd in Iiraan caalamka ay tusto inay Israa'iil ka hor istaagto samaynta nuclearka, adduunkana ay ka mashquuliso arrimaha Gaza. Labadaas ujeedda ugu muhiimsanayd, laakiin labadiiba kuma guuleysanin Netanyahu iyo kooxdiisa.
Iiraan marka isdifaacid u qalanta ma lagu fasiri karaa intii ay samaysay oo ahaa karaankeeda?
100%. Caalamka o dhan maanta wuxuu isku raacsan yahay Iiraan in ay muujisay awood weyn iyadoon garab haysanin. Dowladihii Ruushka iyo China sidii la filayay umay garab istaag. Weliba Ruushka, Iiraan Ruushka aaday u garab istaagtay, aaday u caawisay. Qaar ka mid a in gantaaladii iyo droniskii Ruushka uu ku garaacay Ukraine Iiraana iska lahayd. Nidaamka difaaca Iiraan uu xitaa isticmaalay. Taas beddelkeeda Ruushka ma siinin wax kaalmo muuqata marka laga reebo in uu afka ka taageero, laakiin wax muuqdo oo taageera uu. Marka Iiraan keligeed baa waxay awood u yeelatay dowladda adduunka sheeganaysa inay tahay super power, dowladda adduunka ugu sarreysa oo Maraykana iyo Israa'iil oo la sheegay sirdoonka caalamka ugu horumarsan inay leeyihiin, inaad labadaas wajahdo, militariga caalamka ugu casrisan, sirdoonka caalamka ugu khatarsan sida iyaga sheegtaan Mossad, caalamkan lagu tilmaamay inaa keliga adoo ah wadamadii Khaliijkii oo dhanna ay Carabtii oo dhanna ay waxba qaban karin, bal saldhigyadooda Maraykankii ay kasoo duulayeen Israa'iil, meelaha diyaaradaha ay kasoo kacayeen waxaa ka mid ah Ciraaq iyo Syria. Wadamada Maraykanka saldhigyadiisa ay ahaayeenna waa Qatar oo la duqeeyey, Baxrain, inta badan dalalka Khaliijka saldhigyuu ku leeyahay, xitaa Turkiga saldhiguu ku leeyahay Maraykanka. Marka keligeed iyo waxay noqotay inta badan dalalkii xulufada la ahaa Israa'iil.
Waayahay, dhinaca kale marka laga fiiriyo, maxaa ay u gaabsadeen Beijing iyo Moscow in ay dagaalkan kor kaga daawadaan Iiraan iyadoo keligeed ku nafbaxaysa dagaalka?
Horta meeshan laba siyaasadaa jirto. Ruushka iyo China way rabaan inay Iiraan taageeraan, mana rabaan Iiraan inay nuclear samaysato, awood muuqatay inay noqoto, iyaga laftirkooda ma rabaan. Maraykanka waxay kaga sukeeyaan, ma rabaan inay Maraykan iyo sida Israa'iil oo kale u dhaqmaan, laakiin iyaga laftirkooda raalli kama aha inay Iiraan nuclear ay samaysato, marna raalli kama noqonayaan. Midda kale, China waxay rabtaa Maraykan inuu dagaal ku jiro, Israa'iil dagaalka inay gasho, dagaalka inuu socdo, si dhaqaalaha Maraykanka uu hoos ugu dhaco, awoodda Maraykanka, ilaa loolan dhaqaalaha meeshan jiro oo la tartamayo China iyo Ruushka iyo Maraykan, iyo weliba China iyo Maraykanka dhaqaalahay ku tartamayaan. Marka waana tii hadda markii lagu tartamayey canshuurta dagaal xooggana dhex maray China iyo. Marka China way rabtaa dagaalka inuu socdo, ma rabto inay dagaalka gashana, ma rabto. Marka ma rabto inay toos u taageerto sida Israa'iil.
Guud ahaan daawadayaal, warkayaga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Tani kulan dambe, nabadgelyo.